Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ku guuleysatay inay ka mid noqoto ururka bulshada Bariga Afrika ee East Africa Community. Ugu dambeyntiina waa la aqbalay, ayaa lagu yiri warbixin dheer oo lagu qoray wargeyska The Star ee kasoo baxa dalka Kenya. Ururka bulshada Bariga Afrika, East Africa Community, ayaa ugu dambeyntii qaatay xaqiijinta warbixin Soomaaliya ay ku dooneyso inay kusoo biirto ururka Midowga Afrika, tallaabadaasi oo rajo gelinaysa dalka ay colaaduhu ragaadiyeen, ayuu yiri wargeyska. Warbixinta ayaa lagu soo bandhigay shir madaxeedkii 21aad oo aan caadiga ahayn ee madaxda dowlad goboleedyada oo Arbacadii ka dhacay Burundi, waxaana shir guddoominayay madaxweyne Evariste Ndayishimiye. Intii uu socday kulanka ayaa waxaa lagu go'aamiyey warbixin in laga soo saaro shirka caadiga ah ee soo socda dabayaaqada sanadkani, kaasi oo go'aanka rasmiga looga dhawaaqi doono. Madaxda East Africa Community ayaa ka dooday oo qaatay warbixinta, waxayna ku amreen xoghaynta East Africa Community iyo golaha in ay si degdega u bilaabaan wadaxaajoodka Soomaaliya oo ay u soo gudbiyaan shir madaxeedka caadiga ah ee soo socda, ayaa lagu yiri warmutiyeedka ay saxiixeen dhammaan dalalka xubnaha ka ururkaasi East Africa Community. Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirtay ka mid noqoshada ururka East Africa Community oo ka kooban sideed xubnood, kadib markii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo la aqbalay sanadkii hore bishii Luulyo ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalay shir madaxeedka 22aad ee caadiga ah ee madaxda wadamada Bariga Afrika oo uu ka sameeyey dalab kale oo ku aadan ka mid noqoshada ururkaasi. Waxaana halkaasi uu ka sheegay: "Waxaan halkan u imid inaan sameeyo dalab rasmi ah oo ay Soomaaliya ku dooneyso inay ku biirto bulshada Bariga Afrika," ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyuhu waxa uu hindisahan bilaabay intii u dhexeysay 2012 ilaa iyo 2017 isaga iyo Democratic Republic of Congo, laakiin xubnuhu way diideen dagaal iyo dhibaatooyin qaraxyo u badan oo ka jiray gudaha dalkaasi markii la eegay, iyo weliba in xilligaasi aanay ku habboonayn in arrimaha ururkani uu ka shaqeeyo ay ka dhaqangeli karaan Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa Soomaaliya waxay ku sheegtay in ay soo gelitaankani wax weyn uu kusoo kordhin doono dalalka Bariga Afrika ee walaalaha ah, maadaama ay ka qayb qaadanayso isdhexgalka iyo barwaaqo sooranka dalalkaasi. Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa madaxda dalalka East Africa Community iyo xoghaynta guud ee ururkaasi. Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa go'aankeeda ku aadan inay ka qayb gasho wadahadallo midho dhal ah oo soo dedejin doona xaqiijinta kursiga Soomaaliya ee East Africa Community iyo inay bulshadaasi kusoo biirto. Dalalku waxa ay xubin ka noqon karaan oo keliya marka ay buuxiyaan shuruudaha qaarkood oo ku xusan heshiiskii 1999kii ee lagu aasaasay ururka ka mid noqoshada Bariga Afrika. Waxaa ka mid ah ixtiraamka mabaadi'da caalamiga ah ee dowlad wanaagga, dimuqraadiyadda, ku dhaqanka sharciga, dhowrista xuquuqda aadanaha iyo xorriyado kale oo madaniya. Bishii Janaayo, koox xaqiijina oo ka kooban saraakiil sare oo ka socda toddoba waddan oo xubno ka ah ururkaasi ayaa booqday Soomaaliya, waxaana loo xilsaaray inay sameeyaan baaritaano ku aadan arrimaha ururkaasi uu ku dhisan yahay inay Soomaaliya ka jiraan, taasi oo ururkaasi jawaabtii uu soo celiyey ay xaqiijisay in Soomaaliya ay xaqiiqsan karto inay ka mid noqoto ururkaasi. Waxaa la filayaa in shir madaxeedka soo socda lagu go'aamin doono ama go'aanka ugu dambeeya looga dhawaaqi doono ka mid noqoshada ururkaasi ee Soomaaliya. Maxamed Cabdirashiid Toolmaan, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.